Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweyne Joe Biden ayaa safar qarsoodi ah oo la yaab ah wuxuu ku tegey magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Zelenski, iyadoo madaxweynaha Ruushkana iyadoo madaxweynaha waddankaasi Ukraine uu ka digayo in Shiinuhu uu taageero siiyo Ruushka. Waxaana uu sheegay taasi inay soo dedejin karto dagaalkii saddexaad ee dunida. Balaayiin dollar ayaa lagu qiyaasay inay ku kacayso dibudhiska khasaarihii ka dhashay dhulgariirka ku dhuftay waddanka Turkiga iyo weliba waddanka Suuriya. Falastiiniyiintuna waxay soo dhoweeyeen tallaabo uu qaaday ururka Midowda Afrika. Sacuudiga ayaa isna waxa uu soo jeediyey in si kale loo wajaho arrinta waddanka Suuriya, dalalka Carabta gaar ahaan marka ay timaado sida loola macaamilayo magaalada Dimashq xukuumadda ka jirta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay koox kubadda cagta ah oo Ireland ka dhisan ayaa si la yaab leh waxay u taageeraysaa Falastiiniyiinta.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, gaar ahaan safarka madaxweyne Joe Biden uu ku tegey magaalada Kiev.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday in uu gargaar military oo dheeraada siin doono waddanka Ukraine, waxaana qiimihiisa uu gaarayaa 500 oo milyan oo dollar. Waddanka Maraykanka ayaa lacagta ugu badan Ukraine ku barataaraya militarigooda si ay isaga caabiyaan waddanka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa safar qarsoodiya ku tegay magaalada Kiev, waxaana uu halkaas kaga dhawaaqay lacagtan cusub ee uu ku barataarayo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa isna ka digaya in Shiinaha aysan taageerin waddanka Ruushka. Hadday saas yeelaanna waxaa laga yaabaa inay soo dedejiso in dagaal saddexaad oo caalamka ka bilowdo. Annaga dhankeenna, buu yidhi, waxaa noo muhiim Shiinaha in uusan taageerin Federationka Ruushka dagaalka ka dhanka waddanka Ukraine. Xaqiiqadu waxay tahay waxaan jeclaan lahayn inuu Shiinaha dhinaceena joogo. Zelenski ayaa warkaas u sheegay wargeys ka soo baxa waddanka Jarmalka oo la yidhahdo Die Welt. Warar kale ayaa sheegaya in 6 askari oo u dhashay waddanka Ruushka ay ku dhinteen dab ka dhacay dhufayskooda. Dabkaas ayaa la leeyahay waxa uu ka dhacay gobolka Kursk, sida warbaahinta waddanka Ruushka ay sheegayso oo soo xiganaysa wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Wasaaradda ayaa sheegaysa in dabkaasi uu yahay in xeerarkii difaaca markii laga shaqaynayo la jebiyey, taana ay dhalisay dabka. Ciidamada sirta ee waddanka Sweden ayaa ka digaya in Ruushka uu khatar weyn ku yahay waddankooda. Sweden ayaa ka mid ah dalalka dariska laha Ruushka. Ammaanka waddamada Yurub ayaa waxa ay sheegayaan in ay khatar ku jirto, sidii uu hore ammaan ugu ahaan jirana hadda aynan jirin. Waxayna leeyihiin in khatar weyn ay kasoo wajahayso ammaanka waddanka Sweden waddanka Ruushka. Waxaana arrintaasi sheegtay Lina Halen oo madax u ah ciidamada sirta ee waddanka Ruushka iyo hay-adda ammaanka.
Waa garta, waa hagaag. Maxamedow, safarka madaxweyne Biden haddaynu dib ugu laabanno, waxaa la sheegay inuu ahaa safar qarsoodiya, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey markuu soo gaarayay magaalada Kiev lagu wargeliyey Ruushka, sida uu sheegayo afhayeen aqalka cad u hadlay. Maxay ka bedeli kartaa marka xaaladda dagaalka? Dabcan madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski arrintan wuxuu ku tilmaamaya inay tahay tallaabo weyn, laakiin furinta dagaalka maxay ka bedelaysaa safarka Joe Biden?
Wax badan oo weyn ka bedeli mayso. Meeqaamka Maraykanka uu ku lahaa Ruushka dhinaciisa wuu burburay. Ruushka Maraykanka waxba kama dhegeysanayaan. Taana waxay khabiirada ku tilmaamayaan sida uu la tacaamulayo safaaradda Uu Maraykanku leeyahay dalka Ruushka oo dhowr goor looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka loona digay. Waxaa sidoo kale Ruushka uu dhowr goor sheegay in wafdigiisii uu u diri lahaa xarunta Qaramada Midoobey ee New York uu Maraykanku u diiday inuu visa siiyo, taas oo ka dhan ah xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobey lagu yagleelay. Intaa marka la yidhahdo, madaxweynaha Maraykanka booqashadan uu ku tegey Ukraine, waa la ogaa toddobaadkii hore in uu tegayo waddanka Poland. Poland ujeedo gaara u taga meeshaasi ma olin, waxaana muuqatay in dadka khabiirada siday hadalka u dhigayeen aan la hubin inuu Ukraine tegi doono in kale, wayna dhacday inuu tegey. Waxaa idana soo baxday in la wargeliyey xukuumadda Ruushka maadaama madaxweynihii Maraykanka uu halkaasi booqasho ku marayo. Sababta loo wargeliyana waxay tahay Ruushka ma aha sida dowladaha kale oo kale, waxa weeye ciidamadooda sirta, militarigooda, satellaydyadooda, dhinac walba wadamada ugu horeeya caalamka ayuu ku jiraa. Marka laga gudbo reer galbeedka siday u yareysanayaan iyo meeqaamka ay ku tilmaamayaan qalabka militariga ee caalamka, sida Ruushka uu aaminsan yahay, madaxweynahoodana uu dhowr goor ka hadlay, waxay aaminsan yihiin cid farsamada militariga ka horeysa inaysan jirin. Tegistan uu madaxweynaha tegey iyo barataarkan waxaa barbar socda oo aan la shaacin in heshiis ay isku dayayo inuu Maraykanka meel mariyo oo ay ka mid tahay gobollada uu Ruushku qarameeyey in loo daayo, taa beddelkeedina ay ogolaadaan in Ukraine aynan ka mid noqon NATO. Taas hindisahaasi mar hore ayuu Ruushka dhinaciisa gaaray, laakiin Ruushka way ka gaabsadeen inay ka hadlaan oo arrintaasi ay ka falceliyaan. Haddana waxaa muuqata sida khabiirada hadalka u dhigayaan safarka iyo militariga taageeradiisa marka laga gudbo inayna meesha ka maqnayn in laga dhaadhicinayo madaxweynaha Ukraine xaaladda dagaalka sida uu ku socdo in ay khatarteeda weyn tahay, loona baahan yahay in la meel mariyo nabadayn iyo sidii Ruushka loola hadlaa.
Waa gartay, waa hagaag. Inta aynu ku dhaafno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira, Maxamed, xagga Turkiga iyo Suuriya waxaa la leeyahay, gaar ahaan waddanka Turkiga, gobolladii uu burburiyey dhulgariirka dib u dhiskooda balaayiin dollar baa ku baxaysa. Bal hadda arrintan inoo faahfaahi.
Wargeyska ka hadla arrimaha dhaqaalaha ee waddanka Ruushka, waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Economy ayaa waxa uu qoray in 10-ka gobol ee waddanka Turkiga ee waxyeelada kasoo gaartay labadii dhulgariir ee isxigay in ay ku burbureen dhismayaal fara badan oo gaaraya ilaa iyo 130,000. Dhismayaashaas ayaa waxaa ka tirsanaa baa la yidhi ama qayb ka ahaa in ka badan 400,000 ku dhow oo guryo ah. Waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in la burburiyo. Dadka ku hoos jiray burburka ama burburka ku dhintana waxaa lagu qiyaasay Turkiga keligiis 43,000 oo qof. Waxaana la sheegayaa marka dowladda Turkiga in ay garabka saaratay dib u dhiska ee dhammaan kaabayaasha oo ah wadooyinka, bundooyinka iyo guryihii dadka ka burburay. Burburka keliya maaha, waxaa sidoo kale la sheegayaa in guryaha kale ee xataa samato baxay xataa in la qiimeynayo in lagu sii jiri karo iyo in kale. Kuwa burburay oo keliya maaha wax laga shaqeynayo. Lacagta ku baxaysa ayaa waxaa lagu qiyaasay 45 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas ayay u dhigantaa baa laleeyahay miisaaniyadda ay dowladda ugu tala gashay arrimaha bulshada oo u dhiganta 30% miisaaniyadda waddanka Turkiga. Intaa marka la yidhahdo, waxaa sidoo kale la sheegayaa in wasaaradda howlaha guud ee waddanka Turkiga ay inta badan mashaariicdaasi meel marin doonto. Mashaariicdaas meelmarintoodana waxaad ogaataa inay tahay howl aad u ballaaran oo qaadanaysa muddo dheer, ilaa iyo 4 sano ilaa iyo 5 sano. Dadka inta ay guryahooda la dhisayana waxaa loo baahan yahay in ay kusii noolaadaan guryo kale oo loo helo lagu meelayo. Dhulguryada kale ee la saadaalinayana qof walba ayaa cabsi ku jirta, maadaama la sheegay caasimadda waddanka Turkiga oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Turkiga inuu kusoo food leeyahay dhulgariir kale.
Waa gartay, waa hagaag. Allaha ka badbaadiye ayaan leenahay.
Maxamed, bal xagga aynu fiirina Afrika, ururka Midowga Afrika waxaynu ognahay in ay dhowaan tallaabo ka qaadeen gabar diblomaasiyad ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Falastiiniinta ayaa iminka arrintaasi soo dhoweeyey.
Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa soo dhoweeyey in wafdigii ka socday waddanka Israa'iil laga ceeriyo shirkii ururka Midowga Afrika ay ku lahaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalka Ethiopia. Waxay ugu baaqeen dalalka kale oo dhowaan xiriirka wanaagsan la yeeshay ee waddanka Israa'iil in ay dib u fiiriyaan waxyaabaha ay sameynayaan, kuna soo noqdaan jidka saxa ah, soona afjaraan inay la heshiiyaan Israa'iil. Maalintii Sabtigii, sida aan u sheegnay daawadayaasha HBN, diblomaasiyiintii Israa'iil ayaa laga eriyey shirkii ururka Midowga Afrika ee lagu qabanayay magaalada Addis Ababa. Taas ayaa dhalisay in cambaareyn fara badan ay dhanka Israa'iil ka timaado. Hase ahaatee, kooxda laga saaray shirka ayaa waxaa madax u ahayd Sharon Barley oo ku-xigeenka arrimaha Afrika ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil. Ururka Fataxa ee Falastiiniyiinta ayaa soo dhoweeyey mowqifka ay qaadatay xukuumadda Koonfur Afrika iyo dhammaan dalalkii tallaabadaas wanaagsan qaaday sida hadalka loo dhigay. Waxayna ku tilmaameen dadkaasi inay mar walba taagan yihiin in dadka Falastiiniyiinta ay xuquuqdooda helaan, isla markaasna la diido in Israa'iil ay xubin ka noqoto ururka Midowga Afrika dadka korjoogtada ka noqonaya.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaa muddaa wararka bariga dhexe maanta inay nagu badan yihiin. Sacuudigu waxaa laleeyahay mowqifkii dalalka Carabta ee ku aadanaa Suuriya in la bedelo ayuu soo jeedinayaa. Maxay tahay, maxaa arrintan keenay, Maxamedow, maxayse tahay sababta loo leeyahay hala bedelo siyaasaddii dalalka Carabta ay kula dhaqmayeen waddanka Suuriya?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Arabia, Faisal binu Farxaan Al Sacuud, oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay mar shir arrimaha ammaanka looga hadlayey magaalada Munich ee dalka Jarmalka in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka dalalka Carabta ay la leeyihiin waddanka Suuriya. Waxa uu sheegay in siyaasaddii hore ay shaqayn laadahay, loona baahan yahay in dib u eegis loo sameeyo. Sacuudiga iyo waddamada gacanka ayaa waxa ay taageerayeen mucaaradkii ku kacay 2011-kii ee madaxweyne Bashaar Al Asad. Hase ahaatee, xukuumadda Suuriya waxa ay maareysay in xukunka laga tuuri waayey. Reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay iyo dalalka Carabta oo dhan ayaa kasoo horjeestay. Waxa ay garab ka heshay waddanka Ruushka. Dagaalkii lagu riiqday ee meeshaasi ka dhacayna wuu suuro gelin waayey in Suuriya laga adkaado. Waxaa xiriirkii ay la lahayd waddanka Suuriya soo ceshatay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa 2018-kii lagu soo dhaweeyey magaalada Abu Dhabi iyo Dubay iyo sanadkii lasoo dhaafay intaba, taas oo keentay in waddankaasi uu noqdo waddankii koowaad ee dalalka Carabta ka mid ah ee xiriirkii soo celiya. Waddanka Suuriya taariikh ahaan waxa uu ka mid yahay wadamada ugu muhiimsan wadamada Carabta marka ay timaado dhaqanka, taageerada Falastiiniyiinta, marka ay timaado siyaasadda ururka Jaamacadda Carabta. Hase ahaatee, laga soo bilaabo 2011-kii xiriirkii ay wadamada Carabta lalahaayeen iyo wadamada reer galbeedka meeshu waa ka baxay. Hadda maadaama ay dabayshii isbedelayso oo wadamadii reer galbeedka iyo Maraykankii ay ka adkaan waayeen waddanka Suuriya oo saaxiib weyn weeshay, haddana dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu meeqaamkii caalamka ee wadamada reer galbeedka uu khalkhal gelinayo, ayaa hadda waxaa muuqata Carabtii inay xiriir wanaagsan la yeelanayaan wadamadii kale ee ku jiray xerada waddanka Ruushka. Oo waddanka Suuriya waxaa lagu yaqaanaa waddanka keliya ee ugu taariikhda dheer marka Ciraaq laga saaro inuu yahay waddanka labaad ee ugu taariikhda dheer ee xiriirka wanaagsan la leh waddanka Ruushka.
Waa gartay, waa hagaag.
Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Badiya waxaynu maqalnaa in Falastiiniyiinta adduunka meelo badan laga taageero qadiyadooda, laakiin hadda koox kubadda cagta oo ka dhisan waddanka Ireland ayaa samaynaysa tallaabo cajiib ah oo ay kor ugu sii qaadayso xuquuqda Falastiiniyiinta. Haye Maxamed, warkaa inoo faahfaahay hadda.
Naadigan waa naadi cajuusa weeye, wuxuu jiraa 132 sano. Waxaa la yidhahdaa Bohemian. Waxa uu kubadda cagta ka ciyaaraa waddanka Ireland. Naadigan ayaa waxa uu go'aansaday in uu fanaanado cusub samaysto oo uu ku taageerayo shacabka Falastiiniyiinta ee dhibaatada badan lagu hayo. Waxaana gaar ahaan ay taageerayaan caruurta magaalada Tulkaram ee xerada qaxootiga ku jira ee dhulka xoogga lagu haysta ee Daanta Galbeed. Waxaana muuqata in xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah iyo caruurtan qaxootiga ah in uu naadigan taageerayo, fanaanadahanna ay yihiin fanaanadihii ugu horreeyey oo cadcad oo ay samaysteen oo ay kubadda ku cayaarayaan iyagoo ku taageeraya Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxa ay soo gashay baraha bulshada iyo wararka la xiriira sportska. Sportska iyo siyaasadda waa kala fogaayeen. Sida aad la socoto, cayaaraha inta badan waa ka madax bannaan yihiin siyaasadda, laakiin kooxdan qadiimka ah iyo naadigan ayaa waxa ay go'aansadeen in ay taageeraan caruurta dhibaataysan ee ku jirta xerada Tulkaram ee Daanta Galbeed ee xoogga ay ku haystaan Falastiiniyiinta.
Waa hagaag Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe, waana ku mahadsantihiin daawashada. Nabadgelyo.